Ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii madaxweynaha la dilay waddanka dabadda ayuu kaga maqnaa. Waxa uu joogay dalka Maraykanka oo uu kaga qaybgelayey kulankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sannadkaasi. Kulankaasi Mister Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka hadlay bishii Oktoobar 7deedii sannadkii 1969kii, oo 2 toddobaadun ay ka horraysay wakhtigii talada dalka ciidamadu ay la wareegeen. Hadalkii maalintaasi Master Cigaal uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu u doodayey xuquuqda Falastiiniyiinta iyo in dalweynaha Shiinaha loo oggolaado Qaramada Midoobay, waddankaasoo sida aad imika ka warqabtaan ka mid a waddamada awoodda veto-da ah ee diidmada qayaxan la yidhaahdo kulle Qaramada Midoobay oo xubinna ka ah Golaha Ammaanka. Bal qadar aannu idinka maqashiina hadalkiisii oo af Ingiriisiya.
We cannot ask a state.